City annagaa anagu nagaabayahay Ugaas Mustafe. Annagaa u dhalan. Mustafana annagaa lugihiisa hoos keenayno. Sidaan ku hoos keenaynana waa raganimo gobolka City, dhalinta gobolka City hadday la imato. Ogaaska beesha Ciise lugihiisuu hoos iman Mustafe, macalabii baa hoos imanaya.
Macalabii baa hoos imanaya.
Macalabii baa hoos iman. Annaga waxaa nala dareemi karaya dhibaatada ogaaska beesha Ciise. Maadaamay saa tahay, ummadda Soomaaliyeed waxaan odhan karaa ogaasyada inay nagala xidhiidhaan ciddaa dhibaatada nala dareemayso, inay wax alliya wixii gurmada iyo wax alliya wixii garaba ay noogula soo hagaagto. Isag annaguna ficilkii baan la imanaynaa. Dowladoo dhanna meel isku dhig, shacabka Soomaaliyeed iyo ogaaska iyaa dhibaatada nala dareemi karayo. Gurmad iyo garab waxayd noo haysiin qurba joog Soomaali, ogaas maxay aabbahayagu waa ogaaska beesha Ciise.
Sax. Waxaad ka odhan lahayd ummadda Soomaaliyeed, maxaad u tabin lahayd?
Waxaan odhan lahaa wax alliya wixii gurmad ay noo hayaan, wax alliya wixii maal ay noo hayaan, inay noogu soo hagaajiyaan ogaaska beesha Ciise.
Ee Ugaas Mustafe.
Ee Ugaas Mustafe.
Sax, waan kugu raacsanay walaalkay qaali. Haye, bal kasoo gudubo ciidamada, maxaa la yidhahdaa, abaabulka ka waran dhanka shacabka, si aan iminka isku abaabulayno?
Ciidan fara badan baan haynaa, 500 ciidan ka badan oo ciyaalkii dhalintii gobolka City unu Soomaalidu waa rag sideeda, annagoo baryaynayn liyugu nooma dhimanayo.
iyo iminka is abaabushay.
Yaa gobolka City dhalin waxaan ku noolahay inaan kow dhimanno weeyaan. Soomaaliduna inay garab iyo hiyo iyo hooba nala garab istaagto. 500 baan imika baabaco ciyaal ah iyaa inay iminkaas xereeyaan doonayo. Xeradii marka hore ciidanka laga tababaray inay iskuna xereeyaan bay doonayaan. 500 oo askari baa Oo ana ku jiro, kow ka ahay aniguna.
oo dadla ku jirtid. Sax.
Iyaan joognaa.
Macal salalaa baa ku jira.
Macal salalaa baa ku jiro, macal fanaaniin baan leenahay. Halkaa uun macalimiintiina tababaraysaa noo soo diro.
Sax. Waa kaa, waad mahadsantahay walaalkay Cabdilaahi, si fiican baad balbashay. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waan salaamaynaa, guuliya gobonnimo baan leenahay. Inta naga maqan Mustafa Cagjar doorta annaka nama matalo.
Madaxweyne ku-xigeenna nama matelo.
Madaxweyne walaahi Bilaal Cusmaan nama matalo, waa rag.
Dowlad waa dowlad.
Waa rag dhiigga shacabka ku maydhanaya, waa rag.
Dowlad waa dowlad.
Ya?
Dowlad waa dowlad.
Dowlad waa dowlad. Annaku imika Laakiin waxaan kuu sheegay annaku inaan imika bilaa dowlad iska nahay oon shacabku iskeena isku maamulayno.
Shacabna waa shacab. Isku maamuli karayno.
Eh?
Laba dowladood oo isgarab socotaan noqonayna haddii aan ducada ogaaska beesha Ciise iyo amarka ogaaska beesha Ciise aan qaadan. Laba dowladood oo dowladda Mustafa
Ciisuhu wuxuu imika sidan ula kala jajabay waa
waa
kala daadsanaanta.
Waa kala daadsanaanta.
Waa annaki un baa is eegayno oo is ataagayno in waa dabaqoodhig baan isku hayno, in waa sidan kale annaki un baaba iska dhex bilownayba. Haddana annaku laakiin caloosheenna isku wada furno, wax kasta way inoo hagaageen.
Mustafa wuxuu sameeyey, Soomaaliya waxaan sheeg, Mustafa wuxuu sameeyey inaan ogaaska Ciisuhu iyo ogaasku ay isku dhacaan. Taladii dhaartii Garmalu ka dhacday, wuxuu ku yidhi dowlad baani difaaci ka dha shacabka.
Hay aw dowladdii.
Ogaaskii uu noo yimiday, dowlad baani difaaci buu yidhi. Miliguu nagu yidhina laaya baa ley si ay iskugu dhacaan ogaasku iyo Ciisuhu. Iyuu sameeyey Mustafa.
Mustafaana ka dambeeyey qorshaha.
Ogaaskuna waxba kama ogeyn. Waani difaaci, dowlad baa difaaci dheh buu ku yidhi, uu nagu yidhi, kadibna waanaan xasuuq. Isku dhaca ogaaska iyo Ciisaha dhaartaa buu ka faa'iidaystay Mustafa.
Mustafa ka faa'iidaystay.
Dhaartaa buu ka faa'iidaystay walaalaha.
Ciisena wuxuu la kala jajaban waa maadaama uu ugaaskiisii iyo
Annaguna uu nagu diray. Ya iminkana waxaan leenahay ducada odayga ogaaska beesha Ciisaan qaadanaynaa kuna dhaqaaqaynaa. Wax alli oo aan dhimanaynaa ducaan ku dhimanayna. Ogaaska beesha Ciise iyaa dhibaato kasta oo na soo marta nagala dareemayo. Waan hadal waan dhimay.
Hadaloo dhammaysama. Waan salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan damiirku aani qaato inta waxa aad isku haysiin, maxaa la yidhaahdaa, intaad isleedihiin waa dabaqoodhi.
Halkaana iskugu imataa dhalinyarta gobolka City.
Intaad isleedihiin waa dabaqoodhi iyo maxaa la yidhahdaa waa kuturkatara, waa katara katara, intaad isku haysiin dhulkiina hala xoraysto. War hal laba hal mowqifa wada yeesha, hal mowqifa wada yeesha oo hal dhanahan ka wada marno. Maanta dadoo dhan way wada kiceen. Maxaa ciidanku lagama amar qaadanayo, isaga Cagjari lagama amar qaadanayo. Maanta City ila nin kasta wuxuu ku seexday macal Soomaali oo dhan ba u saro joogto City. Maanta sidii loo xoreyn lahaa nin kasta uu kacay. Maxaa dhexdeenna inta maxaa dhexdeenna aan ishagaajino, aan isabaabulo, aan isdiyaarino. Inta xumaanta waa dee xumaanta un ka shaqayse, hebel waa sidan, hebel waa dabaqoodhida ku hays. War wax dabaqoodhiya ma lihin. Saacadda laga bilaabo waxaan far la shaqayn karaana ma jirto.
Wax Canfar la shaqeyna ma lihin. Waxaas waag horaa, waa horaa lasoo dhaafay. Waxa waa horaa wakti buu ahaa lasoo dhaafay, wakti buu ahaa, wakti buu waxaa inaan lagu mashquulin. Yaa taasi waa tii dhulkan nagaga qaatay weeyaan. Canfar, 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 waan isku naallaa, waan isku naallaa baan ku idhi. Geeraartaya, gabaydaya, bororiska ciyaartaya, sida daanyeerta u qaylisaya, ilen dhaqankaagaa sida daanyeerta ey ey, waa adigii cundhufo ku dhaxayey. Waan isku fadhinaa baan ku idhi. Sacabkaa timumu ka soo guy, waana waa aniyaadi, waa aniyaadi baan ku idhi. Habarta qaawanaanta lagu korinay qarnigii 21aad baan qaawanaan ku soo gaadheen. Ma dad baa tiinoo ma nolol baad ku nooshiin? Ma dad baa tiinoo ma nolol baad ku nooshiin? የአንደኛ የክፍለ ዘመን ራቁታችሁ ነው እናንተ። Tan waa la yskaga dambayn, laysma daynayo. Guul guuli kaaga dambaysa, guul amoodi maan ku idhi. Reer Dhaqleeye, waa laysku fadhiyaa, waa laysku fadhiyaa. Saa uma qosli sida cundhufo, saa bororiska uguma dhex ciyaaraysid oo sida daanyeerta dhaqankaagii, sida daanyeerta ayay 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 aad odhanaysid kuma dhex ciyaaraysid, waa kuma dhex ciyaaraysid. Waa lagugu dhex horgoyn rag iyo dumarba. Ma laba oday baa dhalay? Inkaar baa igu dhacdaane. Nasiid laba oday oo ku dhan baa ku yaa iska daban. Abarta tagga xune boqolkooda iska dhaldhaleen. Waa laysku fadhiyaa baan ku dhihi, waa laysku fadhiyaa, waa laysku fadhiyaa. Guulee guuli kaa allalala saankan saankan dan kugu cunaya waad arki doonta. Waxaan ku idhi garbihii way sabaabuleen horta. Maxaa la yidhahda ragga dhaawaca, maxaa la yidhahdaa dadkii, maxaa la buula, maxay daryaa u karin lahaa, wixii oo dhan waan abaabulay. Saladaa gacantaydaan ku abaabulay. Maxaa la yidhaahdaa raggii afdamka ahaan magaaladan joogo, dhalinyar badan baan abaabulay oo dagaalka taqaana. Maxaa la yidhahdaa nin kastaba degmaduu joogaa ka soo abaabuladeed. Maxaa meesha la fadhidin ood igu fadhi waaweyntadan isku daawanaysin? Macid baa nii maqan. Baabacaa la iskugu yimaado, ha la kala dhuro reerkan. Reerkan si deg dega waa inaan u kala dhurnaa. Reer Jagle waa inaan jagta ka saarnaa. Waa la isku fadhiyaa baan ku idhi. Candhaqaawanayn kuu imanay baan ku idhi, diyaargalow kuu imanaya, diyaar galow. Hay, waa waxaad qaadid ya. Waa la isku fadhiyaa baan ku idhi. Guulee guuli kaaga dambays, guula moodi.